Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha Siryacaad caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oy idiin tahay. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha iyo tixgelinta iyo sharafta ay ku jirto oo aad ula socotaan had iyo jeer janalka ama aad u garab taagantihiin. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan maanta doonayaa ama idin leeyahay horta mar kale Ramadaan Kariim. Waxaan doonayaa maanta marka inaan muuqaal runtii shaki badan dadka geliyey oo Sharma Boy quseeyo inaan wixii afkaara aan ka iraahdo. Horta marka ugu horeysa muuqaalka dulmar ayaan idinkugu samayn doonaa, kadibna waxaan jecelahay in aan sida ay dambe ama aan wax u arki karo ama aragtideeda ay kaga duwan tahay dadka inaan idinla wadaago. Muuqaalkani waxa uu soo galay social mediaha isaga oo Sharma Boy afkiisa ka qirtay xaajiyadiisa Malyuumaanka in ay kala tageen. Muhiimadda ugu weyn inay kala tageen ma aha, oo dad kala tago waa la arki jiray, dad nolosha yacni dhistana waa la arki jiray, oo wax nagu cusub oo maanta aan ka hadleyno ma aha. Laakiin sabab ayaan jirto aan jeclahay in aan uga hadlo. Laakiin marka ugu horeysa waxaan jecelahay, maadaama uu janalkeenu yahay Itusi oo Itaabsi, in aan muuqaalka soo wada wadaagno, kadib ayaan isku soo laaban doonaa. Ebal daawasho wacan.
Soomaali Maxamed, horta inta xanta jecel waan salaamayaa. Waxaan rabay inaan ka hadlo oo muhiimna ila noqoto inaan ka hadlo. Horta Ilaahay adduunkan wuxuu u weyneeyey oo u ballaariyey in ay dadkiisa ku kan nabad galaan, muslim iyo gaal inta uu abuurtayba. Su-aasha marka isweydiinta mudneed oo social media dhex wareegeysay oo socotay waxay ahayd: Sharmaake iyo Malyuun ma kala tageen? Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isku guursanay, maantana si sharaf leh ku kala tagnay. Weliba intii aysan ma kala tageen iyo waxaas aysan soo bixin ka hor aan ayada kala dhammaanay, laakiin arrinkeena social media ma keenin. Haddana daruuri way ila noqotay inaan hadeertaan dadka u sheegaa wax qalada kuma kala tagin, gabar wanaagsan oo isqabna, walaashay ahayd, kala dhammaan.
Sidaad dhammaantiin soo wada daawateen, Sharma waa uu qirtay inuu xaajiyadiisa Malyuumaanka ay kala faaruqeen, laakiin ciyaal ayaa meesha yaallo. Horta ma ahan si dhow dad ku kala faaruqi karo ma aha, laakiin waxaan doonayaa in aan wixii ay la tahay aan wax ka yidhaahdo. Runtii sida aynu arkaynay, Sharma xaajiyadiisa inta aysan social mediaha arrinkani soo gelin ka hor ayaan kala tagnay ayuu afkiisa ka qiranaya, oo muddo ayay kala maqan yihiin sida uu isagaba afkiisa inooga sheegayo. Laakiin social media xilli dambe ayay soo gashay. Xitaa annaga mowduucaas waa ka hadalnay, walow aan markaasi aynan hayn wax caddeyn saxa oo caddeynayo in ay isaga iyo xaajiyadiisa kala tageen, oo muuqaal iyada ay soo duubtay oo ay kaga hadlayso inay weli xaajigeeda aysan kala tegin, dadkana ay ka dhammaadaan ayaa runtii soo gelinay. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay, waxaa dhici doonto haddaba inay dagaal xoogan dadka qaar kugu soo qaadaan. Sharma ayaan la hadlayaa. Waxaa dhici doonto dagaalkaas ay kugu soo qaadi doonaan dadka inay noqdo mid ay runtii sharafkaagii aada loogu liidi doono, amaba dhulka lagugu gelin doono, ama jiritaankaagii qofnimo lagu baabi'in doono ayaa lagugu soo qaadaya arrinkaasi. Dagaalkaasina waxaa ka badbaadi kara oo keliya qof caqli u saaxiib ah iyo qof runtii in badan social media aana ku dhex milmin. Hadda waxaynu aragnay inaad TikToka soo dhex gashay oo runtii muuqaalo qaar oo live aad soo duubtid, aad dadka qaar la qaraaxaysatid oo runtii aad hadashid. Mana ahayn nin social media aada loogu yaqaano. Ilaa iyo qiimo waxaad leedahay intaan social media dadka ama aaladda ay ku badan yihiin intaadan ishorkeenin ayaa qofnimadaada iyo jiritaankaaga ay qiimo leedahay ama ay sharaf ku fadhidaa. Laakiin markii aad social media soo dhex gasho, waxaad ogaataa dad badan oo maanta isjeceshihiin oo aad runtii isku fiicantihiin oo runtii ixtiraam badan kuu hayo iyo kuwa aa adiga u haysidba intaba waxaa suurtagala inaad ku weysid intaad barnaamijka social media aad ku dhex jirtid. Shalay dadka oo dhan waxay ku wareersanaayeen sida ay kuu heli lahaayeen, sida ay runtii waqtigaaga ama quruxda ama qofnimadaada ay ku arki lahaayeen. In badan ayay waqti iyo juhdi u gelin jireen. Waxaa jirta oo kaleete markii hadda kaleete waxaa arkaya barnaamijyo live aa qabanaysid oo runtii mar xitaa aad kaga hadlaysid TikTokyada, yacni dadkan soo yacni social media raabariinta Soomaaliyeed, in aad yacni jirin mid adiga ku gaarayo. Runtii dad badan waa ku taageersan yihiin, annagaa ka mid ah, aad baan kuu taageersannahay, laakiin.
Waxaad ogaataa, Sharmow, qofka bini'aadamka ahi waxaa loo yaabaa ama noloshiisa loo yaabaa markii uu noloshiisa xaqiiqiyan oo runtii kibir uu galo. Maalintaa weeyaan maalinta uu burburka yimaado. Waxaan kugu naqaanay inaad tahay, Sharma Boy, qof degan. Waxaa kugu naqaanay inaad tahay qof yacni damqasho badan. Waxaan kugu naqaanay inaad tahay qof caqligiisa iyo miisaankiisa qofnimo ay aad ugu filan tahay. Yaa lagu dhex dhigin dhiiqo, yaan lagu weydiinin su-aalo qaar oo runtii aad dad adiga aad isjeceshiin aad isku weyn kartaan. Hadda waxaa jirta muuqaal la wareejinayo oo aan arkay oo runtii adiga iyo saaxiibka Maslax Mideeye isla soo jabay, isla soo baaba'ay, oo runtii aan garan karno halka aad iskala timaadeen iyo waxaad isla soo marteen iyo runtii sida aad wax iskula tacabteen iyo sida aad heer isula gaarteen aan arki karno. Ayaa waxaan arkay muuqaal runtii lasoo saaray sawirkiisa adigoo ka hadlayo oo dhahayo qof ma ogiga qofka uu yahay, laakiin qofka markaasi aad hadalka qofna magaciisa kumaad sheegaynin, laakiin waxaad lahayd qofkaasi isaga ayaa banaanka iman doono. Dadkii intay muuqaalkaa qaadeen ayay waxa ay ka dhigeen sawirka Maslax Mideey ayay soo saareen. Ogow, wax la ilaaliyo oo adduunka la qiimeeyo ama la dhowro waxa ugu wanaagsan waa qalbiga qof walaalka ah oo yacni xaggaaga ixtiraamka leh. Waxaan jeclaan lahaa, horta adduunyada wax walba way dhacaan, Sharmow, waa la kala tagaa, waa la isqabaa, dadka waa isguursadaan, wax walbana waa wax dhici karo. Laakiin waxaa qurux badan mar walbaba inaad ka fiirsato social media. Social media waa aaladda keliya ee dadka Soomaalida ay ku baaba'een. Habeen hore waxaa arkayay barnaamij live ahaa, runtii Fartuun Balbalaarka ninkeedii oo hadlayo oo aad moodaysaba inuu macnihii fadeexadda xaajiyadiisa koob u qaatay. Waxa ay kaga hadashiinayeen waxyaaba aanan hadda afkayga aanan soo qaban karaynin. Dadkaasoo kale ha noqonin, yaa wax lagu dhex cararsiinin, yaa lagugu dirin dadkii aad weliga iyo Allaha ixtiraamka iyo sharafta iyo karaamada aad xaggooda ka lahayd, yaanan sharaftaada iyo karaamadaada la baabi'inin. Waxaa runtii ay noqon kartaa kala tagga aad adiga xaajiyadaada kala tagteen laba siyaabood ayay kuu horseedi kartaa: in aad weli Sharma Boy sii ahaatid oo sii sugnaatid, iyo in aad magacaaga iyo mansabkaaga iyo qofnimadaadaba inaad baabi'isid. Labadaasna go-aankeeda adiga iskale. Anu waxaan kugula talinayaa, social media ha ku dhex milmin, social media ha ku dhex baabi'in, social media ha dhexgelin, in badanna ha ku yacni ha ka hadlin wixii adiga khaaska ku ah. Wixii adiga khaaska ku ah adiga ayay khaas ku yihiin. Xaajiyadaada waa kala tagteen, intaas ayaa ku filan. Hadda waxay raadinayaan ama ay juhdi iyo dadaal u galayaan sida ay u ogaan lahaayeen sababta aad ku kala tagteen. Hadda waa sababtii aad ku kala tagteen oo laga yaabo inay noqoto sabab sir ah. Haddii aad in badan social media ku dhex jirtid, waxay raadin doonaan sida ay kuu wareysan lahaayeen, waxa ay raadin doonaan sida ay su-aalaad noloshaada qaaska ahayd kuu weydiinayaan. Marka waxaa ka baxsan karo oo runtii oo dagaalkaasi ka badbaadi karo, waa kuu sheegay, qof Ilaahay caqli u dhaliyay. Waxaan doonayaa inaadan ku dhex milmin. Waxaan kaaga digayaa, walaalkayo, in aadan dadkani hadalkooda aadan dhegeysanin. Inta qancayso ha qanacda, inta kalena ha iska dayso. Social media maadaama ay hadalhayn ka jirtay, waxaad tiri oo sheegtay inaad adiga xaajiyadaada aad kala tagteen. That is enough, halkaasay ku filan tahay. Qofkii doonaya marka inuu ogaado wax iyagoo aynan waxba ka gelin, qofkii doonaya inuu ogaado inaad xaajiyadaada kala tagteen oo maanta Malyuun Maanka yacni inaad isla nooshiin in kale inuu ogaado doonayay, si waadax ayaa u sheegtay. Waxaad tiri waan kala tagnay walaashay, xumaana kumaynaan kala tagin. Way dhan tahay hadalkaasi. Wixii ka dambeeya hadal wixii ku weydiiyo waa qof ku socda sharafkaaga, waana kaaga digayaa sharafkaaga iyo qofnimadaadana weligaa ha ku tumanin. Reer Siriicaad, inta ay fikirkayga ahayd oo muuqaalka usoo duub waa intaas. Wixii aad ka dhihi lahaydeen mid iyo labana xagga hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Videogan like gareysayna, share gareeya, gaarsiiyana walaalkeen, isagoo channelku ku xiran yahay gaarsiiya. Laakiin dad badan oo runta xumaanta yani u gurbaantumaya si ay u ogaadaan inaysan maanta wanaagga ay qabtaan ee wanaag uu yahay. Aad baad umahadsantihiin. Intaan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillah.